Lama arko. Ninkaanu security ka shaqeeya, ha security oo ka shaqey jira ninkan dukaanka saare la yidhaah oo bartamaha London ku yaal ka shaqeeya oo security ka yahay. Ha waxa uu kontaroolaa tuugada iyo waxyaabahaas. Ninkaan shaqadiisaaba si u taagan yahay aaba u sheegayaba saas u taagan yahay. Nin xoog lana waa yahay oo isaga dhanba fud caadi ah si u socdo, tirig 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 tirig, harqaan camal u socda. As leedahay, war ninkan xaguu kasoo xarka goos? War yaa cayrsanaya? War mamay qaybta waalidu kasoo fakaday? War yase haye ummadiyaa loo dhiib. Ase waxaa leeyahay aqoon-yahan cilmiga daadshay, heestiyaa loo saaraa hadda cilka cas waa PhD ayuu wataa, wa balaaya inta loo saaro. Oo aniga laftirkeygu ayaantii hore si fiicana usoo dhaweeyey ninka, nin odayahoo waxa weeye mataqaanaa aqoon-yahana oo bidaar leh oo hadda madaxu cag caadiya yahay oo waxaa yimida isleeyahay ileen waaba waxaa waaye kudka guur ee qanje u guur ee waxa weeye mataqaanaa aba Khaliifa wajaac, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. War iga tag, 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 iga tag. Walle mar dambe ima qaladid, walle mar dambe ima gaadid, walle anigana nimanka la yidhaha Abgaalo, aniga mar dambe laxan beena iyo qiiro beena iyo waxa weye mataqaanaa waxyaaba intii qofka uu xilka hayo oo cadow badan uu leeyahay, aniga waxba ka sheegi maa. Waxa uu yaho dhan waa iska aamusaa, afkaygan waxa weye mataqaanaa mara ku cuusanaa, shibaan iska leeyahay. Maalinta uu xilka ka dego yaan laygu xanaaqin. He waxa waaye aniga waa sheegaa wixii meesha yaalla, dhib meesha ma jiro. Si yaanaan mar dambe sideedaba waxaa la yidhi mataqaanaa qaladka markaad geshid oo hal mar aad qalad geshid, waa inaad qalad ka baratid, qaladkaas waa inaad wax ka baratid walaalle. Ha waa inuusan noo laaban inuu ninka la yidhaahdo ii sheeg Abu Khaliifa wajaac, ninkaasoo kale waa inuusan mar damba noo soo laaban. Kaasoo kale inaan mar damba naloo keenin waayo. Xaqiiqdu taasaa idiin sheega aniga. Haddii maanta aad tiraahdiin arya walaalow maxaa ku difaacay, waxa aad ku difaacay ii sheeg. Xaq runta in la sheegaa fiican. Haddii xataa uu kula dhashay, ma runta adigu sacaba ku aadi kartaa? Cunug disaa bilaa hooseedii rudeel la saaran ou ka dafay calanka, asagiyaa la cararaaya haba Khaliifa wajaac tuxaar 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 tuxaar. Haye, waxaa ku difaacay ii sheeg. Ra'iisul wasaarihii saas isagu ordaayo wuxuu soo galay meel aad isleedahay ninkan war yaa soo dhagax tuuray, war waxaan xaggee laga soo halgaa? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi. War yaada, war meesha, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Asaa kuwa waxay leeyihiin ninkaanu nin halisa oo hadda mataqaanaaye balaaye ka dhacda. Hal xabo uu qabtay ii sheeg. Waxa uu qabta hadda gobolka Banaadir uu ka qabtay Madaale, hadda shaqooyin badan uu qabtay. Mungaab ninka la yidhaha howlo badan oo inta Mungaab qabtay horta guddoomiye gobolka Banaadir ama duqa magaalada inta Mungaab qabtay horta Mungaab ninkaasu qof lala barbar dhigi kara maba jirtaba. Waxaa ii sheegtaa inta Madaala qabtay hadda xabad xabad markaan kugu tiriyo. Amiir maxuu qabtay 6dii bilood oo meesha jooga? Waxa uu qabtay ii sheeg. Waxa uu qabtay ma ii sheegi kartaa? Ma jirto. Islaan la quraan saara xataa kama uusan hadlin iyo cunug jiran iyo waryaa Madaale waxau dhihi jiray nimanka la yidhaahdo ilmo dhibaataysan iyo kuwo wareersan iyo lacag u qaybi jira. Asuu dhihi jiray waxaa weye mataqaanaa ha la garab istaaga dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhibaataysan iyo kuwa agoontaa iyo waxaa weye mataqaanaa almina. Taas laftirkeedu waxaa weye gobolka amnigiisa iyo wax meel mar kasta conference inta qabto oo bartaa inta soo fariisto ku hadli jira, microphone hortiisa yimaad. Amiiro inta microphone hortiisa yimid weli shacabka gobolka Banaadir ama macnaha caasimadda u khudbayhayo wax sheegaya ma arag, ma lama arag. War waaba hurdaayaba, waa hurda. 2 maalmood uu soo jeeda, 6dii bilood uu xilka hay. Abriila la doortay sanadkii hore ma ahayd horta? Goorma ahayd markii la doortay? 6dii bilood uu xilka hayay waa hurdaay, gebigiis waaba jiifaba. 2 maalmood keliya uu soo jeedaan ku yidhi. Labada maalmood waa labada maalmood oo marna cunuga disaa bilaha uu kala cararayo calanka uu saas ula ordaayo, marna waxa waaye maalinta uu ra'iisul wasaaraha hadada ka daba leeyahay aba Khaliifa wajaa. Haye, labadaas maalmood bis uu soo jeedaba, inta kale waaba jiifa. Haye, maxaa u qabta marka ii sheeg. Weligiis asagoo meel ka khudbaynaya ama ka hadlaaya ama horumarka gobolka iyo wuxuu gobolku dib u dhac yahay iyo wixii caasimaddu aysa waa ninka yiri laami jajaban iyo qashin wada yaal aniga layma weydiinayo. Yaa qaabilsiisan mataqaanaa waxaas? Dowladda hoosaa qaabilsiisan. Waa inuu amar bixiya asagu. Markii la yidhahdo caasimadda, gobernatoorana waa yahay gobolka, sindakana waa yahay isagu caasimadda. May fahmaysaa? Sindakuhu yuu u taliyaa marka? Kumuunahu u taliyaa. Xaqiiqda markii la yidhahdo sindakuhu kumuunaha ayuu madax u yahay.
Haye, ku-xigeenadiisaa jooga, amarka inuu bixiyo waayo. Gobonatoore markuu yahana dowlad dhanba waayaba asugu sidiisba. Federaal marka lagu yidhaahdo gobonatoore, markaad maqashid ninkan wuxuu la mid yahay ama Qoorqoorow la mid yahay, ama wuxuu la mid yahay ninka la yidhaahdo ii sheeg Cali Guudlaawe, ama wuxuu la mid yahay Deniyow la mid yahay. Fiiri xaqiiqda markii ama Firdhiyow la mid yahay. Haye, aduu marka ma waxaa ileedahay marka wax uu ka hadlay statekana, wax uu stateka gobolka Banaadirna wax uga hadla lama arko, wax uu ka sheegayna lama arko, wax uu ka yirina lama arko. Haye, laba xilo isku hayaa. Fiiri, sindakana waa yahay, gobonatoorena waa yahay. Haye, maxuu ka hadlay? Ii sheeg, xaa ku taageeri cunug disabilaa oo weliba loogu talagalay disabilita, macnaha cudurka la yidhaha oo dhibaataysan oo seedii rodeella lagu riixayo. Seedii rodeella macnaha waxaa la yidhaha kursiga lagu halay saas iyadoo lagu riixayo, oo inta meesha yimid oo macnaha markii la rabay inuu macnaha cunug wuxuu doonayay inuu sawir la galo qof dhibaataysan oo wareersan oo macnaha isla maanta waxaa ku yimid guddoomiye. Fiir, Nimcaan Hilaacaa yimid. Asu wuxuu yidhi waxaa weye waxaan ku faraxsanahay sawir guddoomiye gobolaa tahabaraad sindakaa tahabaraad. See adiga rabtaa inaan waxaan ku faraxsanahay sawir la galo? Ninkan waaba xanuunsan yahay baan waxaan idin leeyahay hadda ha la geeyo xabeeb, ha loo geeyo, hala soo baaro odaga. Waa in la soo baara, baaritaan lagu sameeyaa. Ha, waa in baaritaan lagu sameeyaa asaga laftirkiisa. Marka runta aynu isu sheegna walaalayaal, dadna dadka aan iska celinno, annaguna aan isceshanno. Waa hadday xun tahayna waxa weeye mataqaanaa nin nagu kala kaxeeyo. Balaayo aan jid iyo jaha lahayn baa tahay aad tihiin. Balaayo waxaad tihiin aan ayagu is raacayn. Balaayo waxaad tihiin aan ayagu wax isku ogolayn. Balaayo waxaad tihiin ayagu horumarkooda midka walaalkiisa markuu tallaab qaado horumarkiisa ka xun, midka saqajaanka oo dulliga ahoo futada farta iska geliya oo aan jid iyo jaha lahayna waa u damsacabtumaysaan asal leedihiin xaw yiri, xaw yiri, ehee. Waxaas looma baahna. Waxaas wax loo baahan yahay oo maanta meesha yaalla lama arko. Sideedaba annagu dadna aan la xifaaltanno, dadna aan wax la qaybsanno, laakiin nidaam iyo sharaf iyo wanaag baa meeshaan loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay meesha markasta libaax aad ka ahaa jirto inaad bisad ka noqotid ma fiicna baraad. Haddii aniga maanta adoo libaaxa oo saldanada oo hadda mataqaanaa laandheera oo halkaas fadhiya, macnaha aan anigu inta balaayo kuu gacmo qabto, aan balaayo kuu gacmo qabto, ya anoo adiga fiiri, anoo adiga ku matala, haddaan balaayo kuu gacmo qabto ee aan libin kaa bixiyo, saaxiib, dee waxaas wax maaragtay fiican oo la qaadan kara maaha. Runta inaan ka wada hadalnaa fiican walaalayaal. Ha, runta inaan ka wada hadalnaa fiican. Maanta anugu macnaha magaca Abgaal marka aan ku hadlaayo, ama aan magaca qabiilkayga ku hadlaayo, ama aan magaca Soomaaliyeed ku hadlaayo, nin iga maaragtay iga maanta iga mudan oo ku hadli lahay ma jiro. Laakiin goormaa waayo? Waa markaan anigu wanaag aan ku matalayo ama reerka ama tolka ama qolooyinka markaas aan u doodayo. Markaan xumaan laakiin markaan ku matalayo, ya niyahow, dadka kale dalka ila leeyihiin, waa ila dhasheen, inta anigu aan leeyahay leeyihiin, aniga inaan macnaha aan idhaahdo anaa weligay go'aan gaara maaha oo xumaan aan go'aan ku gaaro. Ayakaa xaq leh, muwaadineen waayo. Qof walba waa inuu yidhaha qofkaan bakti wey, bakti dhalay oo wasaqa oo hadda mataqaanaa aan fiicnayn, naga fogeeya, nama matele. Inaa tiraahdin aniga xaqa u leedihin. Ha, xaqa u leedihin walaalayaal, mase waa beente? Haddii hadda adinku marka aad khiyaali inta iska dhaadhiciseen aad hadda leedihiin hahey, Celigow necab yahay, Galmaaxow necab yahay, Hartigow necab yahay, Wacayslahow necab yahay, waxaasu waxa aad ku dhaqaaqi weydeen oo Aba Khaliifa aad inta u keensateen calool buulho aad isleedahay inuu banooni laqay, madax xiiran oo kor iyo bari meel u socda aan la garanayn oo iska ordaayaba, weyl yaroo kobacaho caana ka dharigta, sac maxamara nuugtaad moodaa, weyl yaroo kobaca oo sac nuugta maaragta oo iska barxayda fa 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 iskale noocaas waa aadsaad waxaad leedihiin aqoon-yahan cilmiga daadshay, darajo iyo heer sare meel sare. Maxaa uu heer sare ka gaara ninka? Maskaxda ku xanuunsanaya, maskaxda ayuu ku xanuunsanaya. Runta ma isu sheegna walaalayaal, asagiyaaba maskaxda ka xanuunsanaya, waana lagu soo qaldaba, balaayo nala kusoo halgaaday oo meesha la keenay oo annagii waxa weye mataqaana lugooye wax aan ahayn oo uuna geliyey laba ar. Laakiin maantoo kale inaad wax ka baratiina loo baahan yahay. Ma hal mar waa la qaldami karaa, laakiin inaad macnaha u qaldantid qaladka aad shala geshid, inaad haddana biri asagii laftirkiisa haddana qaladkii qalad wadadii aad ku qaldanta inaad biri ku qaldanta ma fiicno. Waa inaad almiino wax weyn ka fahantaa. Ha, Talyaanigu waxay yidhaahdeen ogni errore ti insegna experience, macnaha experience ayaa laga helaa qalad kasta oo aad geshid. Waa Xaqiiqda markaa idiin sheega waay. Haddii laakiin adinka aad dad qamdariirana oo hadda mataqaana ayakana wax dhan oo laydinka sheegayo maanta aad leedihiin muufada iyo maxoga dadka cuna ileen borotiinka ku badana waaba iska hurdaanba, waxaasaaba runaba, waxaas aaba runaba. Annaga waxaan idinkaga maantay aan abgaalka kale xoogaa oo yaro maaragtay aan uga indha dheernahay waxaa weeye mataqaanaa annaga waxay noo yaqaaneen reexaar yaray noo yaqaaneen waa islaam. Markaan naha mogta halkaas meelahaasaan joognaa, dad balaayo tuuga iyo balaayaan dhex deganaa, balaayaan la hardamaynaa. Haddaan xaar waaweyne ana laku tilmaamin ama guul joognaabo. Annaga waxaa weeye dad waxaan nahay meelo kulayla iyo ka yimidoo gobolladaas dhexa ka yimid oo ay kana qaraafo wareersanba oo aanba seexanba. Maxaa la waxaas waaye wax macnaha xoogaa aan dadka kale aan qaldan. Midda kale, aniga waxyaaba yaryar oo aanan jeclaysan baa jira. Berri ka maalina waxa kugu soo laabanaya oo kaftanka kaa xiraya. Waxa hadda maaragtay la qaato maaha, wax macnaha lagu kaftamana maaha. Qajajac iyo qababac meeshaan ma jirto. Ishor cararka iyo bataqbataqda badan iyo ororodka badan hala joojiyo. Magacu markuu naga dhexeeyo oo annagu aan hadda mataqaanaa dad caadiya nahay oo aan ummadda la xisaabtanno oo aan Soomaali madaxdeedii nahay oo aan Soomaali matelno oo aan kursigaas mar kasta iska wadanno. Waryaa ummada faruuryaha iska ruugaya oo faraha iska qaniinaya maalin kasta waxay leeyihiin kursigan halka qabiil iska haysto haddaan hal mar annagu lugta la helinayn waa noo dhacalehed, hal mar keliya haddaan sawir ku gelinayn waa noo dhacalehed. Anigana Ilaahay baaba inta i ballaariyey oo kursiga ku faakaysto oo Villa Soomaaliya waxa weeye mataqaanaa ku baarbaarto oo ayada dhameed waxa weye iska dhex dego oo adreys u samaystay. Aan waxaan ka dhigaba Villa Soomaaliya, waxaan ka dhigaba keliya inay reerkaygu leeyihiinba. Bal Ilaahay meeshuu darajo iga gaarsiiy. Anigii baa waxaa waaye mataqaanaa ilma sagaabiyo iigu socdaan, ma maqasha? Ilma sagaabiyo noogu socdaan annaga, laakiin si qaldanaan u isticmaalaynaa. Hurdada in laga kacaa fiican. Hurdadana waxaa naga kici kara runta markii la sheego. Habarta hal mar inay madax noqoto, markaas waxbaan fahmi lahayn, waa israaci lahayn. Habartu hadday madax noqoto oo hal mar ay.